Nairobi tagnay. Hoteelku xilli fiidi noogu yimid. Wuxuu dhaha, "Bambaasa idin kaxaynaa." Kursiga hore inaan fadhiistaan wuxuu dumaashidaa fadhidaha fadhiisan. Waa fiiriyey, qof ma fadhido. Wuxuu hor dumaashidaa fadhidaa, gadaal fadhiiso. Aniga afri gadaalaan fadhiisanay. Nairobiyaan ka baxaynay, waxaan u soconnaa Bambaasa. Marka Awas naagtiisa jini yahay. Markii
Abti, abti, waa baxay, ana waa idin salaamaya.
Markii aan Nairobi ka baxnay magaalada afka hore.
Sheekada waa nooga sheekaysa Walaa Bambaasa ma aheno.
Markaan magaalada afka hore Nairobi aan ka baxnay, wallaahi inaan beesha Mombaasa iyo Nairobi 20 daqiiqa u soconay. Baf, waxbaa cagaha loo gelay gaariga, shurub shurub. Afay sakarta.
Habeenaa ka sheekeynaysaa, dhegeysanaya.
Sakarta idoo tacday afay.
Habeenuu nooga sheekeeyey.
Afay cirbad Asture cirbad, afay cirbad asture.
Dhahay.
Aniga sakarta kac jini ma ana wadaa jiniyaala wadaa dhexafay.
Ani camal waa kaas.
Aniga marka ma baqin, wallahi waa true story. Ilaahu rabbi intaan iga qaabin, true story waa. Aniga ma baqin, waxaan u baqin ninkan markuu naagtan baranayay habeenkaas beriyoo kale ciid bay ahayd. Maxoog boy jooji. Markuu nin naagtan ninkan markuu baranayo habeenkaasoo kale ya waxay ahayd beriyoo kale ciid bay ahayd. Meel bay noo soo istaagtay annagoo meel taagan Islii. Waxay tiri, "Walaalayaalow, lodge-ka lodge hebel baan u socdaa." Waxay tiri, "Askarna waan ka baqayaa, ma i qaadi kartaan?" Haa baan dhahnay. Waa qaadnay, waa geynay. Waxaa la dhahaa Red Sky miyaa la dhahaa mise Red Sea, saas aa la dhahaa. Guryo samow ka dambeeyey dhabarka guryo samow ahaa lodge-ka. Waa qaadnay, waa geeyey. Markaan geynay waxay dhahday, "Lodge-ka lacag baa la iiga leeyahay." Annagana waxaan wadanaa $150 aw isoo siiyey nin leeda Cali Muuse Cabdidheer, Ilaah u naxariiste. Aan lacag ka haysanaa nin wakaalada warka FB u shaqo jiray, Saaqa oo reer Xooshaho oo Nuux Ismaaciil oo Sacad Muuse oo ina Muuse Dheer layidhaahdo oo macalinkayga saxaafadda ahaa, lacag isoo siiyey berri inaan ku ciidaysto isoo siiyey aan wadanaa, wax kalama haysano. Aniga Xaaji Awasna waana Awas. Waxaa abto ah marka nin la yidhaahdo Shariif Dhega Weyne oo Baraka Basaar iska leh, aa abtigii hooyo dhasho ah. Waxaa idhi hoo inta soo baxsho taqaan dabeecaddiida aniga. Awasa gacantiga qabta, mawaalantuu dhadi beritu waa ciid waxay dhan. Waxaan ku dhahaa, may waa siinaynaa. Gabadha waxay tiri marka, ha isininaya 50, 50 iska kaysiiya, 50-kaa ugu filan. 50 marka sheegata ani go'aanaan qaata, 100 aan ku qabtay. Waa mahadsantay tiri, salaam, waa naga tagtay. 50-aa noo soo hartay. Wuxuu dhahay kina anaa berito Axmed Washingtonka hadda ka ah dekadda Muqdisho. Axmed Washington ka ahaa jira dekadda Muqdisho ka ahaa jira, hadda kama ah Maxamed Cali ka ah maaliyaha ka ahaa oo abgaalka aan. Waxaan dhahay Axmed Washington iyo Garbaaldiyaan ka qaadanayna, waxaa rabta aniga weydi lacag berito bas. Habeenkii ma qayrin, was ka seexanay. Subaxdii annagoo sa u soconno oo masaajidka aan kusoo dukanno u soconno salaadii, waxaan maqlay jug, aan maqlay jug, aan maqlay laba dabaqa dhexdooda maraynaa, jug aan maqlay. Bismillaahi, waxbaa jug yiri. Wuxuu dhaha, "Naagta ma aragta?" Way dhaha, "Maya." Bahal kolaya oo dahab dahabiya aa meesha yaal horteena loo dhigay. Wuxuu naagta kolaygaa dhigta ma aragta? Maya. Soo qaba kolayga. Wuxuu adig soo qaba, anaa soo qabta kolayga. Waa furay, lacag doolara iyo Kenya shilina ku jirto. Wuxuu yidhi xaajiga, wuxuu dhahay, "Naagaa dhigtay." Waxaan idhi, haddee naag dhigtay jinli ahayd, aan iska dhaxa. Waa qaada lacagta. Wuxuu dhan kala celi, aan laaban, aan meel geyna lacagta. Mayaan ku dhahay, dhigay adiga intaan dhigaynaa kolagayne. Meesha tagna waa soo dukanay. Lacagtii aan qaarna Cali Muuse u dhiibanay, qaarna gabar muraalileeda u dhiibanay, qaarna meel geystay. Lacagtii baan qaarna baawar ku gadanay, wixii baan kala qaybsannay, magaaladaan shidanay, lacag fiican bay noo noqotay. Waa baxnay, baawur baan gadanay, Babaasaan aadnay. Babaasa markaan tagnay Annagoo dabaalanayno meesha dabaasha ku jirno, hotel badda ku dhow kariisanay. Hadda hoteelada casriga ma jirin. Dabaasha joogno aan aniga ka soo baxa dabaasha, bannaankaan soo fadhiistay. Xaaji Aweys oo dabaasha ku jiro, Xaaji Aweys oo neeftuuraa yimid oo naxsan. Hay, wuxuu dhahay, ma arkaysa naagta? Naagtaan arkaan ku naag ma arg anig. Wuxuu yidhi, naagtii oo lacagta noo dhigta meesha aa ii timid. Haye, waxay tiri jinni muslimaan ah. Haye, waxay igu tiri aabbahay baa ku raba. Hadduu aabbaheed ku rabo raaca dhahay. Hadduu aabbaheed ku rabo raaca dhah, ama adigu ku rabo dha aabbaheed. Waxaa dha hadduu aabbaheed rabo soo weydii adig. Ha, hadduu ani aabbaheed ii dalbaday u tegaynaahe, soo weydii. Mayay tiri adoo ku dalbaday aabbahay, ninkaas ma dalban. Ninkaas nin fiican, nin saqi waaye, ninka xalay wanaaji waay, laakiin ninka kale lacag la'aanta ka cabanaya igu yeer buu yidhi aabbahay. Wuxuu yidhi anima aadi kara haddaa aadis ku talaadha lacagta iyadana sisaa cunne haddaa aadi weyso aniga. Wuxuu dhahaa, adi marka hore maxaa u dhiiratay? Waxaan dhaha aniga isma kay tusin inaad igu socoto waa fahmaan dhah. Aniga iskay tusin marka lacagta dhigaysay aniga i socon lahayd, laakiin aniga ada iskaa tustay, aniga waxba aqaamo u jeediba. Wuxuu badda ku jirtaa ma arki kartaa? Maya dhah, uma jeedi karo. Aad waa la yaqaanaa Awasbaac u yaqaanaa qof aanan reer Kenya aqoon, maalqabeenka guryaha ugu badan dhisto.
Isla waaye.
Haa, waa isla waaye.
Macalin bilaamo yahay xataa.
Maxaa dhib laa waaye bas. Wuxuu dhahay muweydi usoo laabto baqay mugta aad buu u jaraynaya furriyaha dhawan nuuxsanaya waa jaraynaya jawiga ka xumaaday. Lacagna waa haysanaa inaan maanta baashaalana waa rabnaa. Wuxuu dhahay ma soo weydii karaa inaan arkaado? Haahan dhahay, anaa ku raaca, intee kaga haraa saaxiibkaa bay ahayd. Haddii ada lagu haysto intee kaaga hari karaa? Wuxuu dhaha waaya u tagay. Waxay tiri maya, aabba amarkaas kama qaba, adiga basaa la yidhi. Haye, odaga soo qabsaa la yidhi, cagaha wax loo geliyay meelahaas badweyntii buuraha la geeyey meelta ma aqaan anigu kuma dambaabi karo. Ninkiioo kaaliska arag hadiyad macaawisyo alaab nuuc walba wata lacag aa soo laabtay. Gabadhii lagu soo nikaaxshay.
Daahir waa seexana. Ah, jirka dhawaaxa xanuun. Hay.
Gabadhii waa lagu soo nikaaxshay qab. Wuxuu yidhi maashidana waxay la socotaa hoteelka qol gooniya kareysiinaa gabadha lagu soo nikaaxshay. Haye, dharkaana adaa lagu soo dhiibay, kana aa la siiyey. Aniga maxaaba isugu diraaba, ani maxaa buuqoo shakoodu galaa isii. Waxay waa ka qabsada kheyr laa ku sii adna dumaashada xaro hawshaada wado. Maya, laakiin inaad iska qayla rabaa marka hore u sheekay kasoo dhamayso haddaa isla qaylin. Ha kasoo dhamaysee waa ii yimid. Maxaa dhacday haddaa qalqalayso ninkaan maku arki karaa dheh. Waa weydiiyo dhahay ma arki. Waxay dhahday waa la hadli karaa cod ahaan, laakiin inuu arka ma rabo, amar uma haysto. Waxaan dhahay u tag waxaa soo weydiisaa maxaa naga mamnuuca, annaga lacagaa cunne, maxaa naga mamnuuca soo weydii. Waxay ku tiri annaga islaamaan nahay, nuuc kastaan noqonnaa inta aan ka ahayn ey iyo wax kale sheegtay, adi laba sheegtay, ey iyo waraabe intaan ka ahayn waa noqonnaa. Waxaa idinka mamnuuca inaad naga cudubilaysanina. Waxaa idhi ku laaba adi maxaa kaa mamnuuc soo weydii. Wuxuu dhahay su'aalaha badan shaki ka qaaday, hadda waa na maqlaysaan dhe waa ku ag socotaa lee buuqa nagu furni aan ku saxe eh. Maxay dhaha doofaar iyo email maa la yidhi base doofa ey iyo waraabe adigo labaas waxay dhaheen ma noqon.
Ayada marka ma laga cudubilaysan kara miya?
Maya, waaba diidaba.
Shaydaan.
Waxaan dhahay hadda iska soo weydi marka.
Se Iskaga ilaalina marka cud bilaahda adigana.
Iska soo weydi. Maya, haddaa anay aragtay ku tiri micnaha halka mar toddoba cunug sideed cunuga dhashaa. Waxay tiri haddaa aragteen ilmahayga iyo aabbaha iyo nagama cooda bilaysan karta, sababta meesha ninkan la geeyey wuxuu dhahay saasay u qulqulayaan turugtu waa socsocdaan ayagoo badanoo ay socsocdaan oo hadba nuuc nuuc ah. Waxaan dhahay Waxaa weydiisaa maxaa kaloo iga mamnuuca. Ani waxaan dhahay ewelba wax isugu kay darsaneen, dhimaashadii lee waaye, odaga sodogay lee waaye, adoo ku ishaartay asaa yaqaan ujeedku ka leeyahay. Waxaa weydiisaa adiga maxaa kaa mamnuuca, ha degdegin xaajiyow. Aweysow xaaji ma hela laakiin waqti waxaa ka tegay. Waxay ku tiri waxaa kaa mamnuuca naag kale, naag insiya isku dabcin. Waxay tiri ilma anaa kaa dhirjihaya halkii jala walaaqsi 7 8 9 10 bada khamar.
Marka ilmahaas ma la arkaa?
Asagoo arki kara ilmihiis haa.
Dee dadkii kalena.
Hadda ilmo maxaa dhiblaawaha jooga mogta oo ciidanka badan.
Ilma macali bilaabo oo jinyaal maa jooga, ilaah kugu dhaariye.
Haa wallahi billahi.
Xaawla walaa quwata illaa billah. Ilma abtiyaasha jinyaal maa jooga hadda.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Ilaah ka hoosgale, ilaah ka hoosgale, ilaah ka hoosgale, ilaah ka hoosgale.
Fiiri marka.
Arrin daahira jini jini ila.
Fiiri marka, adi calaa xaal gabadhu gabar fiicanay ahayd, aabbaheed nin fiican buu ahaa, si fiican bay noola macaamileen. Ninkii hal mar baa Ilaahay u kala furay bahasha lacag ahayd, ganacsi maraakiib baa usoo xiranayso. Markaasuu Boosaaso, Babaaso, masaajido, markaasaa sekada saf loo soo gala ayaa kaa ka shaqaysan, ninka saqiibuu noqdo lacagta u bixiya. Markaasuu mar walba waa socdaa, cimro xaj, cimro xaj. Xaaja Awaysaa la yihahdaa, yaa sadaqa siiya maskiin wixii naaga joogi jiro dhan oo ku dhibanay ee Nairobi, Babaaso, lacag xaajiga u soconnaa. Wuxuu leeyahay mataqaan lacag sekaan ka bixinaa oo carab adkaa oo isbac waxaa loogu bixiya, Ilaahu naxariista, oo carab adkaa. Wuxuu yidhi waxaan ka bixinaa sekaan ka bixinaa. Haye, ka bixi. Gabdhahu sii jira marka lacagta sekada inta badan majority sii jirta u qaybi jira lacagtaas saas saas bas. Annaga markaan dambe waa markaan tagnay oo anigoo ka tegay Holland iyo Africa ka yimid iyo Manchester Ingiriis ka yimid oo na qaaday, lacag nala siiyey aan caadi ahayn. Xitaa ani markaan aroos lacag badan buu ii keenay. Markaan aroosaya gabadhii igu horreysay, markaan aroosaya Xaaji Awas lacag badan buu i siiyey.
Oo markaa hol imaato jaadka qaybinaysa lacagtaasa wadata miyaa?
Haa.
Oo dhalinyarada jaadka ku faraqaysa.
Aniga maba waayeba marka.
Xataa shopping gabdhaha markay dhahaan waxaan rabnaa orda soo iibsado dhihi jira.
Waryaana kugu daalinay. Ninkii markuu lacagta ka dhergay, jalaq walaq kale ha raadiyo, digniin ha la siiyo. Naagaha ma og tahay ay laftooda jinni wadaaya, shaydaan ma og tahay markay ku yimaadaan xitaa ninkaana naagtiisa ka qanacsan mid baa socodka bedelaysa mogta, markay socodka dhabarka jibinaysa mogta, markuu lacagta badan siiyo ee dhabarka jibinaya mogta, socodka u bedelay. Xaaji Awas naagta ha damciyo, naaga damco horta kow naaguu damcay, alaabta dhamaa laga damiyey sam soo i sheegay isaga waa Ilaahu naxariisto, afkiisa iga sheegay, waa loo digay. Mar kaloo haddana asoo joogo meelahaas kale, waddan kale, Imaaraadka iyo damcay, dhag aa laga siiyey. Mar saddexaad damcay asoo Nairobi joogo, waxbay ku dhifteen, waa haatiyeen isaga dhanba, uu waasho ku dhiftay, Soomaaliya ka dhacay, Soomaaliya ku dhintay. Hantidiisa saas hadda waxaa guryo dabaqyo u dhisan ee Nairobi iyo Bambaasa.
Ma sixir baalka la iska damaa jira daaro.
Yaa qaatay marka hantidiisa ilmo kalama dhalan.
Baash waa adag tahay baalka la iska damaa.
Ha.
Waaba dileelaa lagu yiri dabiskaaba dhaantay.
Dilka waa caadi, demiskaa ron, wallahi demiskaa dara, dilkaa ron.
Bismillaahi raxmaan.
Inta liiga dami lahaa hala dilo.
Adiga Adiga
Daahirow. Qisadaasoo kale maalin hor waxaa ka sheekeeyey Nadaara ka sheekeeyey nin carab ah qisadaas ku dhacda.
haye Haye.
Intay lacagsi gabar aroos ah dhar ii toltiri, markaasaa lacagay siisay, lacagti wuu sheegay, lacagti way baaba'day, xaanshiyee noqotay. Markii dambe way u timid, dahabay siisay, dahabkan kaama baaba'ayo. Waxay tiri arooskaygina waad kasoo qayb gashay, arooskana way ka qayb gelisay. Intay qaaday ee arooskii geysay nin jina aroosaya, laakiin gabadha Soomaali ma arooseynin. Marka arooskii dhammaaday tir adeer waa mahadsan tahay, waxaa sameysaa qaado dahabkan iska bax. Nadaara hadda daa geysan 2 wiil miyaa 3 wiil ka hor ka sheekeynayay.
Maya, fiiri. Nimankaasaan kaaga warramayaa.
Dahabka ninka Taajiru ku noqdaa la yiri.
Fiiri, aniga hadda ka hor gabar gaal jecel anoo Holland ku cusub oo kaamka ka soo baxay Tara Apple abalashqa la i keenay. Abalashqay tiri gabar gaal jecela, waxay tiri oon rasuq hoos lahayn ii imow, waana qaylaa. Waa u tegey. Markaas waxaa qaadanaysaa cadaygaaga iyo qaadanaysaa caday yar shanle iyo waxaasaa gashanaysaa iyo xoogaa yar waxaasaa adiga wixii aad isticmaal lahayd maaragtay macawistaadii iyo dharkii aad gashaysa oo hoos ka gashanaysa iyo waa sii qaadanaysaa markaa guriga joogto.
Meeshii markaan guriga tegey, gabadha cunto fiican bay isiisay, meel bay ii gogoshay, qaadkaygii baan wataa, qaarna filijeerkan ku shubtay, qaarna bannaanka ola soo baxay. Saacaawa xagga seexanaya. Dabeeta qolkaan galay, surwaalkaan iska soo bedelay, macaws baan soo xirtay. Markaan qaadka furfurtay oon fadhiistay ee gabadha shaaha igu maqan tahay, waxaa la yidhi, waryaa, ee dad muslimoo guriga degan baa nahaye, fasaxaadaada fisqiga nagala tag, dharkaaga naga xiro.
Oo hadal cad ahaa aan maqlo sidaa.
Ha wallah, oo hadal cad ah.
Adina jinaal kugu jiraan waa ogaa mar hore soo
Shackaa ku ekeen macuustaan xirtay marayse baasha soo gaabin.
Waxaa la yidhi fisqigaaga
Baasha soo gaabin.
Hadda maxaa fiirinaysaa? Hadda maxaa fiirinaysaa? Waaba iga naxisee.
Aniga waa faham mogtaa, waxaan dhayaa, ani waxaan dhayaa Ani
Fiirna.
Hadda maxaa fiirinaysaa?
waxaan dhayaa, yaa waa adig, annaga ciddaana waxba kaama gelin, guriga dad degana nahay. Waxaa la yidhi, waxaan dhahay, laakiin aniga marka
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
habeenkayga Habeenkayga waa xumaaday mogta, anoo dhahaya marka waxaan ku dhahay, laakiin fisqi ma samaynay, just dhaqan Soomaali samey qayla, dharkaaga xidho. Aniga isagoo murmayna, gabadhiyo bahal wax ku wada tareella ah hayse kor istaagtaan, dhegaysato wixii dhex maraya, saasay tuurtuurta, waaw tidhaahdo, ha baxsato.
Ka dab cararta ade anoo ka dab cararta.
Ha baxsato.
Daahir, sheekada adiga waa noo gaabis, laakiin annaga waa dhamaysan ogu ku talagal.
Aniga sarwaalka aan isku boobo, gabadha aan ka dababaxo.
Haye.
Gabadhi ha tiraa ku laaban maa gurigaas. Aniga aan ku laabto, aan wax ka soo qaato ee inta wax ka soo qaato gurigii, gabadha ha iga diido, taxi aan dalbanno, hotel aan aadno, mataqaanaa, halkii aan joogno, qamiitiga aan balan ka samaysano, dowladda hoose aan la aado.
Oo ma ku ogey ma ayada guriga?
Markaan dowladda hoose la aadno, qof contact person leedahay holondiska qabaan hanaloo xil saaro. Qofka ha nagu yidhaahdo gurigan in ciddaas degan yihiin waa ogey, nimankaas degan yihiin kooxdaasi, laakiin waxaan isdhehayna dad muslima waa heshii karaan, oo muslimka inta badan Soomaali markay noo yimaadaan guryaha noocaasaan dejinnaa, dhib iyo problemna kama yimaado, laakiin gaaladay la dagaalaan, gaala qofka gaalka ah way soo dilaan, way soo garaacaan, way soo tuuraan, ma ogola, oo saasaa loogu wada guri guriga hana la yidhaahdo. Aniga aan istaataabta markaas kadib wadnihii markaas unbaa xanuun ii bilowday, cabsi marka hore dhan baa caadi ahaa.
Laakiin Daahiro, qofkan ay guursadaan ma duka karaa waayahay hadday islaan yihiin?
Yah.
Dadkan salaada ma ogol yihiin?
Haa, hadduu islaan yahay salaada ku ogol yahay.
Acuudu bileysiga waxay ku diidayaan marka.
May dee shaydaan ma ahay kuliya aniga.
Haa, okay.
Haa.
Laakiin salaada iyo diinta waa u ogol yihiin qur-aanka.
Fiiri.
Midda kale, ayaga kuwa muslimka inuu gaalka kugu soo xadgudbo ogolaya, dhagii ka tumaya.
Marka intuu ila joogo anaa acuud bilas iskaga ilaalina Daahiro, lacala hadda iga soo qaban.
Hadda mujeedaa Iiraan hadda fiiriya fiiriya hadda mujeedaa Iiraan iyo Turkiga ayagoo islaam ahaa la shaqaysta ay ku shaqeeyaan diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, maaragta lagu leeyahay raadeerkee qaba waaye.
Islaamaana carruurta laga daldasho ma jinka islaamka loo soo diro ha carruurta laga soo qaado.
Meelaha bala duqeeyeen. Waa iyaga wax kale Ya, iyagaa wada.
Jinya wada miya?
Marka kuwaas kale ee Yuhuudda isticmaalayaan waa khatar, waa gaal, laakiin Yuhuudi waa kuwa Yuhuud ah, jin gaala ah wey kuwaas ay wataan. Marka kuwaan iyo kuwaas was yaqaanaan marka waa niman adag kuwa islaamka weliba. Ma ogtahay ninkan Ibliis lagu dhahaa? Ibliis markii uu malaa'igta Rabbi u diray
Oo annaga way noo sameeyaan marka kuwa islaamka nala heshiiyaan.
Fiiri, fiiri, markuu Ilaahay subxaana watacaala malaa'igtiisa u diray inuu soo laayo jinka uu soo waxuu ku yidhi Ibliis yaan taabanin, cibaado badan buu ahaa. Ma ogtaas? Ma ogta? Marka dambe waa la soo qaaday, waxaa la yidhi malaa'igta ka mid noqo, halkaa iska joog Ibliisow, maadaama uu marka horeba nin cibaado badan ahaa oo Ilaahay caabuda oo islaama uu ahaa, saasaa loo Ilaahay ugu soo diray malaa'igtiisa. Laakiin markii Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam uu yimid, aa la yidhi u sujuuda malaa'igta, markaasuu diiday isaga oo kibray oo xasidka wuxuu ku yidhi see ugu sujuudi kartaa soo dhooba laga sameeyey? Markaasaa la soo gamay oo maxau dhahay Ilaah subxana watacaala? Aadam wuxuu yaqaanaa waxaada malaa'igta aqoonina oo yaabay malaa'igta. Annaga malaa'igta Rabbi waxaana aqoonsoo Aadam dhooba laga sameeyey oo aqoon karaa. Markaasaa la yidhi hadda wuxuu idin barayaa magacyada maacunta, saxan, Qaado, macalgo, tarmuus, bakeeri, dhiil, digsi. Hadda ku idin baraha la yidhi. Markaasoo baray magacyada maacuntaan dhan, waxyaabahan dhan uu baray. Kan salli waay, kan wixiga waay, kan saan waay. Markaasaa Nebi Aadan baa u noqday, sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu u noqday, Nebi Aadan baa macalin u noqday malaa'igti Rabbi. Laakiin Ibliis laakiin wuu iswalwaalay. Ibliis saa iskiis waalay, asaa baxa isgeliyey, banaankaa loo soo tuuray, waa la soo gemay, meelihiisu foolxun yahay. Maxaa dhacda marka? Ibliisaa maalin soo baxay, Fircoona ilaahnimo sheegtay. Fircoonoo xariif iska dhigaa kusoo garaaca albaabka Ibliis, jug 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 jug.
Fircoonkaa ka naxaybo.
Maya, Fircoon ilaah ma sheeganino. Ibliis u yimid mogta, gurigu soo garaac mogta, yaa waayo dhahay.
Ibliis oo dhah.
War waxuu dhahay, adoo ilaahnimo sheeganayso qofkaan hasee ku ogaa weyse? War yaa is sheegoo dhahay. War waa Ibliis, iga furo dhaniyo.
Acuudu billah u dhah.
Maya, kama dhihin, wuu ka furay. Markuu ka furay wuxuu dhahay, ilaahnimana waa sheegan, anin qof gurigaa garaacana ma taqaanid. Markaasuu wuxuu dhahay, kor kor uga bax, dabta dheh, ta daabso.
Tadhac tadhac.
Ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Astaqfirullah.
Bismillah.
Caawa hurdaa kor.
Tadhac la socod.
Eh?
Tadac tadac tadac. Markaasuu wuxuu dhahay, adigoo ilaahnimo sheegatay iyo anuu Ilaahay ku caasiyey oo amarkiisa diiday oo Ibliisa, wax naga daran ma jiraan, ma jiraan dhahay. Wuxuu dhahay, Fircoonoo ka fiirso, wax naga daran ma jiraan, ma jiraan dhahay. Wuxuu dhahay, haddaba aniga iyo adiga waxaa naga daran buu dhahay.
Xabiibiyaha umaleyna.
Xasidka.
Ah.
Xaasid baa naga daran dhahay. Maxaa ku tiriyo wuri? Wuxuu yidhi, anoo Ilaahay intii i karaameeyey, jinka iga dhex saaray, shaydaanka iga dhex saaray, malaa'igtiisa igu diray, u sujuud markii la yidhi Nebi Aadan, yaa igu yidhi, ma Nebi Aadan dhooba laga sameeyaa u sujuude adoo dab lagaa sameeyey? Yaa igu yidhi? Soo xasid ma ah? Ha, wuxuu dhaha, maalin hore mid oo aan saaxiibkay dhaha oo aan adeegsado oo shaqooyinka ila qabto, aan wuxuu dhaho, maxaan kugu abaalgudaa ku siiyaa? Wuxuu dhow wuri, ani wax kale kaama rabee, nin aan dirisnaha wuxuu leeyahay hal sac oo caano badan uu leeyahay. Haye, waxaan rabaa sac inaa ka disho si ilmaha uga qadaan, ilmaha u listaa, ilmaha inay ka baxdaan rabaa. Si isa caadi maa ka dil. Waxaan dhahay wuri, ana sac ma dili kariye, awoodahay kamid maahee, adiga aan ku siiyo 100 sac. Waa diiday. Maya wuri, waxaan rabaa haw dhahay inaad saca ka disho. Wuxuu yidhi, taas waa ogaaday. Kow, waxaa kaloo dhacday, nin waxaa jiray oo boqor ah, nin kaloo saahid ah oo fiican uu jecel yahaa jiray, uu dhihi jiray amar la'aan uu iimaan karaa. Ninkaas marka golaha wasiirada iyo dadka dhan wuxuu uga dhawaaday boqorkii uga dhawaaday, mar kasta isu tegayaa. Nin kaloo xaasid ahaa marka aa fikiro wasiir ah oo wasiirka boqorka wasiiradiisa ka mid ah. Boqorka wuxuu ninkaas balan maalin hebel aan balan la leh ha ii yimaado. Wuxuu dhahay waaya. Kiibaa marka intuu baxay oo boqorka u tegey, wuxuu dhahay, boqorow, ninkan aad saaxiibka ka dhigatuu dhahay, wuxuu dhahaa boqorkiina afkiisa waa soo uraa oo saasaan uga fogaadaa. Markaasuu dhaha, war ka fiirsan. Si waa hubaa, maxaan uga fiirsanayaa? Waaya, waa arkaynaa u dhaha. Maalinta uu boqorka la balansanaay oo ballamiyey ninkii iyo ma wiri, markaasuu tuun iyo basal uga buuxiyey raashinka, tuun uga buuxiyey raashin, tuun badan usu siiyey. Oo wuxuu dhahay markuu cuno raashinkiisa saa ninki wixii baa kasoo uraayan mugta. Oo wuxuu dhahay, markaad boqorka la hadlayso ka qabso, macnaha ha ku agdhawaa, ka siko, saas la dheh markaa hadlaysid.
Waayuhu dhah, macnaha riixdaada, urtaada use boqorka dhibsan, tuunta way nooga baxsatay, tuuntii nooga baxsatay. Okay, xariifku waa tegey oo bilaabay, boqorow, inta ka fogaasho. Haddaba waa boqorkan waxaa lagu yiri, macnaha wuxuu ninkaan saaxiibkaa ka dhiganayso ood aaminsantoo leedahay balan la'aan uu imaan karaa oo boqorow dhahay uu soo uraaho, afkiisa soo ura, boqorow saasuu kuu caayay ninkaan. Waayo boqorku wuxuu arkay ninkii difaac ku jira, soo alayla waa run. Ninkaan marka wasiirka wuxuu rabaa xasd waaye, ninkaan iyo ninkaan isu furan boqorka uu diidan yahay, ninkaan daacadda ah ee saahidka ah ee iska maskiinka ah ee boqorkan la taliyaha u ah ee uu aaminsan yahu rabaa inuu kala dilo, waa xasd. Boqorkii ha xanaaqo, ha dhaho wallahi wixii la sheegaa run waaye, warqad ha u qoro, ha ugu qoro ninkan markuu ku yimaado madaxa ka jar. Marka ninkan boqorka qofka u tago warqad usoo qoro, dee wax maal weyn buu u qori jiray mugta. Kii wasiirkaa dhaho muu tagta haa, mukaa xanaaqa maya, muxuu kuu soo qoray warqad? Intuu kuu qoray nin hebel hebel gobol hebel joogu yidhi aad la aad warqadan oo maaliyadda isaga u qaabilsan oo ah wasiiradiis ka mid a ha yidhaahda marka oo nin yahow warqadda aan iskaysiiyo, maalkaana aan ku siiyo, warqaddan waxay noqotana lama furi karo, waa warqad boqor soo qoray, aniga aan nasiibsado oo kolley toba maal waa ku jiraa, dibna waxbaa kaa sii doonaa, haddana intaan qaado maadaama aan saaxiibana ha xurmeeya, haye iska qaado adiga wixii uu soo siiyey boqorka waa intaa iska kaysiiya, intiisa ha qaatay, jeebka ha gashto. Ninkii kii ordaya wasiirkii ha ula tago ninkii loo diro boqorka u diray, waa la aqriyey. Ninka warqaddan watee kuu imaan doona haddii aad akhriso madax ka jar. Ninkii ha dhaho haye isdiyaariya, qabta garbaduuba, indhaha ka xira, qoorta ka jara. Ninkii ha qayliyo, aniga maa, aniga maaha, nin kalaa lahaa, maya maya, hadda boqorka amarkiisa lama diidi karee, kii ha la gowraco. Boqorkii oo isla kii waagii warqaddaad u qortay waa la gowracay, maalin daba soo socda ha u tago, war ha yidhaahdo sad ku noosha, war ha yidhahdo qisadaasaa dhacday oo warqaddaan ku siiyey, aawo warqadda waxaa siiyey wasiirkaaga waay. Haye, markaasoo boqorka fahmay, asuu yidhi xasidku wax walba waa ka daran yahay qofka xasidka ah.
Xasadeeda xasad.
Ha godsileed ha qodin, haddaa qodna ha dheerayn, ku dhici doontida ma ogti.
Haa, godkii sirada qoraay qodaay inuu ninkaas.
Wuxuu yidhi ninkaas markaas is wareystay ninkaas, wuxuu yidhi muxuu ku yidhi ninkaas hadda warqadda kaa qaatay la gowracay? Wuxuu igu yidhi, uu yidhi ninkan wuxuu dhahaa boqorka afkiisa uraa. Anna wuxuu yidhi waa ku ii casuuma, tuun badan buu isoo siiyey. Wuxuu yidhi boqorka ha u dhowaan, urtaada yuu dareemin, riixdaada yuu dareemin, ka fogow, afka gacanta saaro, saasuu soo dhaha. Asuu waa kaasaa haddaba saada qiyaamaha la jira. Marka dulmigii xasnimiis marka labadaasuu ibliis soo qaato tusaale inuu xasidku xun yahay. Waxaa dhici karta qof baa muxuu leeyahay aniga maanta waxaan rabaa in la idardaro oo geemaan dheelaa, libaaxye in la isiiyo. Halkaa tusaale ahaan qaar baa markii kaa libaaxyaladu isdhecib wuxuu leeyahay fuustow riixa, hebel hebel baa wax la siiyey, naa heblaay dadkii wacaa, giftarkii wacaa, naayaahe kii candhaweynaha lacagaa u dirtay Yaasmiinay, adoo naag mursado ah oo sabdi ah oo majabo ah oo ayaasamo ah oo ree dumaal ah oo dumaal ah, dalkaaga meeshan buuxana wax uma dirin, Xaaji Muuse Tuur baa fadhiyey, reegeedii baa halkan fadhiyey.
Ana micnaha 20-ka qof ana maxay iga soo dhex saarataa marka ummadda igu darta daaro? Laa xawla.
Marka waa qayb ka mid a xasidnimada dadkeennu. Marka inay xasid noqdaan qofkaas ka ilaaliya. Qofka wuxuu cunaa saa u taallaa, qofka qof laguma diro. Aniga hadda dad badan oo giftiraan saaxiiblaa weligii wallahi inta qof waca ma dhihin hebel wax u dirin, ma dhaho. Qofka wuxuu ilaahay uga soo qaada iska qaato. Aniga xitaa qaar baa ii malay inaan doqona, way saa ka yimaadaan ayagoo i caay, wax isii iska siiyaa. Maxay dhibay leedahay? Waa iska maal adduun mugta adduunka.
Hadda laakiinse ani ruufyaanaa noqda mogtaa Daahiro.
Haye.
Intisaaraan waxaan iri boqorka bisaa wax u diri kartaa in la iida ay soo mugdo walaalkaya dhalay.
Haye. Intisaar Maalmahan horta habarartay Bris Istaahil, Brisis Istaahil jecel iyo Brisis Sahra oo Cabdallaha ahay, idana lacag ii dirtaa maalmahan.
Hal qof oo kale wax uma diri kartidaan ku dhahay.
Habartay lacag fiican maa soo gasho.
Maasha Allah, gabartaas bismillah dhakhtarad waaye bersisaare.
Mise qabyaaladda lee halkaas geehayso oo maama Cabdallah dhashay isdhehe.
Cabdalla Cadda sooma ku dhal Cabdalla Cadda, ani horta Cabdallaha ka shakinaan ku dhaha, ma fahanta adi?
Lacagihii dirtaa.
Cabdalla Cadda habarta ya dhakhtarad waaye dee saare bersisaare soo mogid waa laandheero banaan degee. Marka Daahirow, ani hadda waagi hore ruufyaannimada ma aqoon, hadda waa bilaaba. Hadda Intisaar waxaa yidhi boqorka basaa wax u diri kartaa iyo damcaan haye igu tiri Sacdiyo.
Wallahi intisaar waa dirtaa. Wallahi bigu Intisaar.
Macmacaan ku siiyey waxaa yidhi boqorka ilaali.
Waxaan kaloo la yaabay ninka oo gabadhi bahgiri oo Angel by Heart ah.
Cunug jirtaa moogtaa dhakhtaradu ayadane ya.
Angel by Heart naa ganacsataa weyna oo tujaaraha.
Angela.
Ha, Angel haddaan daaqadan furo libaax ay daba yaal, libaaxyo ay daba yaal ida ayaan diyoor
Intisaare macmacaan ku siiyey walaa way maqlaysaa ka war tagsi mashida iyo damcaan ileeda eedda macaan boqorka anuu ila dhashay ilaali eedda boqorka anaka ma kaftana reer Siyaad haddaan ah.
Waa nin reer Siyaada ninkan saacadda laga bilaabo waa xarooday.
Aad iyo aad. Horjoogana hoosuu joogaa.
Ya.
Haa, reer Maxamed ka soo baxa boqorka reer Siyaadu noqdo haddana hobyane dhulka uga badanna reer Siyaada siiye aad iyo aad.
Waa soo xarooday ninkaas.
Eedda macmacaan ku siiyey. Sacdii qurux badan waa ku salaamaya ee.
Dhegeyso, sheega ku haya. Angel by Heart ayaan diyoor waa sheekaysanaa, waa fahmay mogta. Angel by Heart naag lacag la tijaaro waa maxaa dhacde? Qof aan lacag lahayn ilaa intaas oo hanti
Ilaahay Maxamed horta cunugtaas horta cunug yar waa naag weyn maahan moogta Angele.
Haye, gabar yara.
Gabar yariisa waa haa. Midda kalena naag wax bartayo hadda mar raba shaqadeeda inteynaan ka sheegay qofka baarsanaalkiisa ma la galo moogta.
Okay.
Laakiinse Ilaahay xoolo waa siiye, Ilaahay u barkay, cimriga ku dhamaysata Allah siiyo. Gabadh waana gabadheena soo mogid.
Yaasmiin sheega ku haya. Yaasmiin sheega ku haya.
Sheekooyinka hadday dhamaadaan oo sheekada giftiga iyo sacadka bilaabaa seexana ani khayr ani rajey.
Maya, sheega ku haya Yaasmiinay.
Hurdo jiranba maanta jini jini ha.
Yaaska iyo macaan ha bixin.
Yaasmiinay.
Salaam naqaash.
Hadda ka hor Hadda ka hor anoo daaqa saaran sagaal libaax anoo liigoon la tartama ma ii dirta?
Intisaar waxay ku tiri dhul adeer dhul ha iga sii hoobiyo.
Haa.
Diyaar waaye.
Hayrow.
Diyaar waaye.
Haa.
Hadda ka hor ma ii dirtay? Wallahi waa see Intisaar.
Hay, maxaan ugu soo celiyay marka Daahiro?
Hadda ka hor sagaal libaax anoo liigoon la tartama ma ii dirtay?
Haa.
Ilaahay ma ka baqaa? Waxaan kuu sheegaa. Haa dheh, ha baqin, ha baqin, wadnaha gubayso. Naag dumaalaa tahe, wax ka qaadi kara.
Hay hay.
Gabar yaroo shaxshaxa oo quruxleed ii ahayd 5 bilood oo lasoo dhaafay. Ma fahamta?
Hay.
Marka libaaxyada iga goosatay, maama ila noqotay.
Astaghfirullah.
Waxaan bilaabay.
Marka ii sheegays maxaa kaamil u xirata laakiin inaa lilaahi wa inaa ilaahi raaji'uun. Waa suga lacagteeda la isku toogtay, cuudu billah.
Adilaa dalbada, adilaa daangeysta maqli jirta ay macaan.
Walaa la isku
Lacagtaada adila hadda
Cuudu billah.
Wallahi maaragtay.
Maalintii sideed libaaxay kuu dirto, ma ayada toddoba libaax kuu dirto?
Sagaal, sagaal.
Sagaal oo dire.
Sagaal libaax.
Anigii marka qof baa isoo wacday mogta. Intaad joogto TikToka, Daahiro, maxaa kugu daraa ala yidhi. Waxaan dhahay quruxda Yaasmiina ay igu dareed.
Marka sagaalkaa qoyana miya, sagaalkaa qoyana?
Sagaalkaa qoyana.
Ala hadda shaki ii gal ka war muraayada isku fiiriye balaayo ku tagta daar calis.
Dhegeyso.
Inaa lillahi inaa ilaihi raaji'uun.
Laygama dhaadhacsiin karo da'daada ilaa hadda. Habeen hore meel anoo saara saas bay igu shubtay markaan heesta shida digriglibaaxyada hadhe. Ma layga dhaadhacsiin karo Yaasmiin aa 28 labaatan ka badan, ma layga dhacsiin karaba. Haddii wax kasta dhacaan ma dhici kartaba.
Dilwaxyo joogsadaana islaama noqonaa maho.
Haddaan libaaxyo joogsadaan walaal Maalinta ma ogta Snapchatka intaan galnaan ka qaato screenshot, soo fiir, had soo fiir.
Meesha ku maal beel lahay meeshaaneed. I know, I know.
Saddex screenshot.
Dad waxaa dhahay waa cadeenahay balaariya.
Wallah.
Loof loof ina isoo taawatay. Maasha Allah. Oh, ah. Ya?
Maa micnaha intaas mataqaan sababta ma taqaanaa aan ku dhahayo maalin hore
Libaaxyadana sax.
Maalin hore.
New Year soo New Year kor ma ogtahay inaan lix libax kuu qarxi adoo heesayst?
Haa, waa ogahay.
New Yearkaa bilaabo sanadkan maalinta New Yearkaa bilaabo soo ma ogid?
Maya, aniga waxaan iska suganaa xitaa aniga iimaan leh, ma ogtahay?
New Year Eve-kaa sugay.
Maya, waxaan sugayaa tagsirtaanka xitaa iska suganaa.
Uu yaqaana kawar. Laa bilaa Islaam Amerika u dhamaatay, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Aniga
Horta sirtaa ma iisoo laabanaa sanadkan? I wish inuu iisoo laabto.
Ya, waa ku soo laabana.
May ma iisoo laabanaa.
Fiiri.
Odagiyaa noo soo diray moogta Yaasmiin ee 2000 ma maqashay?
Maruba.
Haa, hadda already dadaa loo soo diray moogta.
Islaamaha tagsigooda ku xisaabtamaa wala Daahir bis waa nii soo dhigtay reer America. Reer America dad Daahir faataxa iskaga marin inay dhamaato tagsigii sugo kawar.
Tagsiga waaba Waaba sanadka keliya oo aan sanadkaas me sanadkan ma helayo.
Acuudu acuudu.
Sanadkan anaka game weynaa leena ay tagsigayga dhan waxaan ugu dheeli rabaa gameka.
Ilaan geemka tagsigee ku same alla cidaa maxay aqli badan sacad.
Anaka waa ku aadinada anaka siyaasad soo manayde.
Geemka lalmiye lalmiye muxuu ahaay imaam sarkiis tagsiga isku aadiyeen ka waran.
Lalmiye hogaamiyaha ruuxiga. Aad iyo aad
Cidaa waa siyaasi ya.
Saas markaa u qaadana waa ma fahanta tagsiga.
Walla cidaan wallahi waa khatar, tagsiga isku aadiyeen ka waran.
Geebabka maxaaba dheelnaaba sacad haddaana waa afaraad iyo saddexaad, ma fahantay, markii tagsiga Maraykan laga qaato.
Haa, walaa aqli badana cidaan.
Haddana dadka aan diri karin oo dhan oo sacadka min kun kun doolara laga qaadaa, soo mogdi yaaskoy?
Adaxas maxaa usii sheegaya, waa iska dhaaftay.
Saddex li may de anaka de waa isku tuubanaa, soo mogid? Qofkaan dheelaynin xataa $1000 uu keenayaa. Tagsigaa la isku aadiyaa meeshaan.
Caab horta hurdama ii jirta ani been ma sheegaya.
Runay u malaysaa mogta waxaas ya.
Daahir wuxuu ka sheekeeyey caawa wallahi inaan seexan karin. Cuudu billahi min shaytaan rajiim.
Muxuu ka sheekeeyey?
Intaan hore kaaga sheekeeyey markaan ku xasuusiyey quruxdaada ka dawoobin miya?
Yaa waahir ma hadda igu soo laabatano.
Boqorka saxda waa ka waalaya hal ila isku haysaa hurdada Hurdada inaan ka kiciyaan rabo, ma fahanta?
Cuudu billahi min shaytaan rajiim. May walaa maanta jini naag aroos walaa ma sheekeey.
Caawo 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 waxaa samaysay wixii odagii awqaad ku bixi jiray waay, laakiin sheekada meel xun uga dhish. Markaan iswaalka iska siibaan dhahday, macawista xirtay, shaatiga siibay.
Sheekadii jinka miya?
May laakiin Daahirow, naagtaas jinniga ah waxaad cuntay maku soo raacin ma leedahay?
Garanka.
Ilahay kugu dhaariye.
Odaygii qaadka baxay camal aan
Ani saaxiib Allah wallahi aniga way xushmaysaa hadda.
Yaa.
Afaanina ma galo hadda inay maqlaysaa laga yaabaa.
Walaa beentaa waaye. Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Yaasmiina, sheekan ku hayaa.
Ah.
Wallahi true story ku haya.
Aniga bis waa naagta jinniga way haysaa, Yaasminas ugu celcelin lahay way haysaa baan hadda.
Fiiri, Maxamed Agshay wuxuu rabay markaan guriga tegey oon sarwaalka iska siiyo macawista qaatay inaan sheekada ku daro, way soo ag fadhiisatay.
Maanta khafiif oo wadato Daahir anagaa ku darsan, laakiin waa kuu sheegay, ama noogu dar ama ha ku darin, anagaa ku darsan. Baash waxaa ka bilowda waa lila hadlay, caqli maa.
Haa.
Macawisaad xiratay, garankaa ku fadhiisatay, gabadha baata khafiifi kula soo ag fadhiisatay, wixii annagaa ku darsana marka meeshaasaan kaaga harnaba annaga dhanba.
Ah. Yaasmiina, sheeku sheega adiga iyo Gurceel haddaa i waayo boorinan dareemaa, maxay tahay sababtaas?
Wallahi ma macnaha ani Gurceel ugu daba qabto miyaa Daahir? Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Daahiro, adu weyse qabo saaxa caawa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Ingiriisa xaradoodaa joogtaay.
Aniga Noloshayda inta aan xasuusta anigoo isa qabin weligii ma seexan.
Gurceela u shirgareynaya sug ama qol u furan yahay.
Haddaan seexda anoon weyse qabin hurdo fiican ma helayno. Hurdada haddaan laakiin anigoo weyse qaba seexdo oo midigta u seexdo oo saliga nabiga akhristo
Asi anoo waco Yasmiin, asi wacda adeer wacda.
Yaasmiin been maaha, Yaasmiin balaayo loo baahan yahay waa aniga xataa daawaay waa tabaano.
Anoo wac, anoo wac.
Maya wallahi ani daawo hurdo la raadsanaa Gurceel la wac.
Yaasmiin, sheekaa kuu sheegaa horta annagaa ku jecelna Laakiin
Hataan jeclahay.
Markaan ku dhahno waa ku jecelna, hal cuduraa qabtaa oo iskibrinaya naag khatar iska dhigay.
Adawaafa.
Ayaana meel isku xiri, ayaana meel isku xiri hadda u dhamaatay.
Haa, inaan lagaa maarmi karin camal iska dhigay.
Hadda aniga Sanadka cusub Daahir, sanadka cusub hadduu Ilaah yidhaahdo TikTok inaa iska dhaafaa rabaa. Ani fiirsanaa laakiin inaa soo kokoro ma rabi bis waaye.
Macnaha was cajiibsan already waxaa ka heshaa leedahay.
Igu qaada Daahir, please.
Yasmiin, Yasmiin, laakiin adeer muxuu kugu boteeyaa? Waxaa ka jecel inaad wax cabsanee.
Waa aqaa wallah waxay igu batee.
Kugu boteeyaa.
Ma ani xataa saas ugu batee Daahir waa isjeclaana.
Ma Yaasmiin Caaw keliya xil loo dhiibay mooshinaa ka keenaba xilkaas. Maamul lagu bilaabo WhatsApp hala joojiyo.
Horta ani Daahir oo qol kala bartay. Horta waxaan haddaa xiran tahay qol kala waa kana kaale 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 wiil gado kaale. Daahir qol kala bartay.
WhatsApp hala joojiyo bilowda.
Qaladiid nin lahaa bartay Daahir kow dheh.
Maxaa lahaa?
Qalad qaladiid maa The funniest guy on TikTok aa bartay
Daahir, Daahir maqlaysaa?
Haa.
qolkiis.
Inaad waa ku salaamay Daahir. Niyow ma iska seexata, vacation ay ku jirtaa, brother.
Akaas arag. Horta aniga waxaa kuusoo wacna weydii nabi ku sale horta.
Waxaan kusoo wacnaa nagala hadal rag waaweyn nacabeyn.
Nagala hadal. Iska seexa ee ilmaha meesha ma joogaane.
Aku cambuuladaada roob iyo jiilaal cambuulo la cunayo. Ah.
Horta ani su-aalaa ku weydiinayaa ninka dhahay Gurceelo.
Ah, walaal.
Adiga sidaa bartayaa tahay. Qofkaa tahay horta ii sheeg bal. Who are you?
Wax walba aad rabto inaad falqaysid, maxaa cidda Hawiile ugu falqaysaa? Hawiyahanaa laga joogi waaye, Hawiyahanaa saan diiday, Hawiye maxaa ugu waalatay?
Wallahi aniga Hawiye niyahow, aniga hooyada aamee ma biilaan, waana falaqey karaa. Waana ka dhici karaa.
War anaga baa Nama bilaane, laakiin maxaa wax
Ha, laakiin aniga
Horta Gurceel Yaasmiine Yaasmiine u yara kaadi.
walba Hawiye ugu galgalataa? Ii sheeg.
Gurceelow, maanta aad iyo aad u mahadsantahay. Reerkii reer Shaqa Isaaq waa taageertay. Libaxyana way kuu soo socdaan.
May aniga nimankan walaalayaal Horta aniga horta fiiri, wixii go'itaana anigu dowladdu kuma jiri, walaalkay xildhibaan ma ahan, mid ila dhashay xildhibaan ma ahan, laakiin inay noolaadaan Somaliland oo meesha ixtiraafka ay ka heli karaan inay raadsadaan xaqay u leeyihiin. 34 sanana ayagaa ismaamulaya. Marka inaan caayo aflagaadiyo waa qalad. Haddii gaalo la necel yahay, la neceb yahay, xalanay noo dhooban yihiin.
Okay. Dhegeyso, ani su-aasheeda ka jawaab.
Ciidamo shishe ciidamo Dukaa gabadha
Horta Gurceelow,
Anaga Somaliland
gabar duradiya hadlaysa aamus
libaxyo kugu qaraacina haddaa reer Shaqa Isxaaq nahay.
Gabadha durida anaa ka horeeye.
Gabar dumaashida hadlaysa reer Isxaaqa oo wiil qurdhaalaha uu qabo oo suldaan ah oo Sacad Siciida muudgal.
Waa soo tashana.
Dhegeyso. Anaga fiiri aniga
Horta dumaashi may waa ku
Tanba nin reer Maxamed aqabay.
usheeg usheeg Dahar.
Ya.
Acuudu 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 ya waa Dahar.
Sacadka Sacadkaa kala masayra.
Tanba nin reer Maxamed aqabe.
Haa, waa qaldama. Marka reer Isxaaq anigu waxaan leeyahay meesha wax ka heli kartiin raasada. Inaa ina caayo yuhuuday aadeen saanaysa, waxaas qaladay taa. Dalka Soomaaliya waxba inuguma darsana. Xildhibaanada inugu heebta Xamar jooga, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habar Gidir iyo Abgaal iyo Mareexaan iyo Ogaadeen Dhulbaanta ag fadhiya, shaqo kuma lihidin, ilmahooday u shaqo tageen. Anigu waxaan leeyahay duriyadda meesha dantiina ku jirta raadsada. Hawiye Daaroodna waxba ha ku darsanina.
Fiiri.
Anagaa waali u sheergareesh, waalid anaa u sheergareey, sax ma ka qaban karo.
Dhegeyso. Gurceel, adoo ilaah ka baqaysa, Yaasmiin muxuu qurux badan tahay mise ku foolxunta?
Wallaahi ni horta Yaasmiin waa gabar maasha Allah oo aniga ni curadada dadka curadka ah aniga waa qeybaya. Gabadha horta waa gabar Hawiye ah oo curadka Hawiye ah oo Murursada ah oo ayaansamaa 3 iyo 9 ah. Gabadhaa walaashee wax ceebay leedahay ma jirto, waa boqortooyo agteeda, gabar goba wey.
Waxaa lagu dhahay ma foolxun tahay mise way qurux badan tahay?
Waa qurux badan tahay maalinta Yaasmiin. Magaca fiiri, waxaa loo bixi lahaa Xaliimo Madoobey, faya loo bixi lahaa Yaasmiin, yaska gadaal kasii raacsan magaca fiiri.
Kawar alagu jiro Daahir.
Yaasmiin iyo aniga yaa weyn?
Weligiisaba intuu hadlaa TikTok caawa suurun sheegay.
Haddaa ilaahay Haddaa ilaahay ka baqdo, Gurceelo, aniga Yaasmiin yaa weyn?
Adigu waana dhali kartaa labadeennaba.
Bismillahi raxmaan raxiim, la caawo i daaweeye.
Okay, Yaasmiinay, haddaa ilaahay ka baqdo, gacantaan ku tufaayay tufteedaan wadi ma haysato mise weli?
Ma khataar rabtaa marlaad?
Waa raysatay. Gacanta, laakiin wixii ama lugta iga galeen hee.
Yaasmiinay, go'aan qaado.
Gacanta ii raysatay, laakiin lugtadan i xanuunaysa, xee tahay?
Ya.
Wixii lugta u guureene.
Hee.
Gacanta ii rooneeda igu soo celi meesheedan, lugta ma ka socon kara haddee.
Lugta ma waxay u guureen?
Haa, lugta u guureen.
Ha, Yaasmiinay, haddaan hal wiil ka maqnaado internetka see u aragtaa?
War qol kaleetaa bartaan ku dhahay, nin faniya batma ku dhahoyo.
Iisa magaciisa?
Qalad diid, qalad diid, qalad diid.
Ha, qaladi waa jiraa, waa Cabdalla, waay ogaadin waay.
Allah. Ninkaaseyta Daahir beeba ku sheegaya, anuu dhegeysanaa seexdaa.
Haye.
Marka intaa maqanta xaggaasaa isku sii mardaalina, ma fahanta?
Wuxuu haystaa qosol beri stoorka laga dejiyey.
Oo yarka Jarmalka jooga miya?
Maya, qadar jooga, qadar.
Okay.
That guy is funny.
Okay, yaas go'aan qaado.
Eh.
Wiilgaa maqnaana.
Ko.
Ha.
Hadda biga da maqnaa waa noo soo furuusaa weliya, manoo imaanaysidoo.
Maya.
War ma rabtaa inaad war ma rabtaa niyow? Runta markaan sheegno, qolkan qol ka fanisan, ka bulsho badan, ka daraamo badan, ka qaraaxo badan TikTok ma dhex yaal inaad
Wallahi ani meel kale taan bartaa kuu sheega, meel ka shidanaa barta.
Maya, meelaha kale ha iska ahaato, laakiin Daahir Calasow qof qolkiisaan oo kalea ma jirto. Waxa kale waa dad wada xanuuqsan oo xiiqsan oo ayagoo dhan iska wada caraysan oo umalaysa hooyada aabahooda inay disho.
Horta qolka Keliya oo ugu boorinka ee TikTok mataqaanaa qolkaada waa inaad soo furatid waxaa rabtaa inaa keliya lagu dhegeysto.
Maya, adiga horta maya, waa mucaaradi kartaa adiga shakhsiyan, laakiin abbaay waxa aniga badanaa keliga u uunsada mataqaan barnaamijkan wata kuwo kaloo imaanaya meel kale kuu jeedinayaan. Hadda maanta Isaaqii iyo Habar Gidiraan kala celi waaye, madaxa lee la isla galay, madaxa isla galeen, waa la isgaalaysiinaya. Qofka ma gaalay karti moogta.
Ya.
Maxaa dhahda, Daahir?
Laylarkaa la kala bedelayaa.
Wallahi betaa waaye hadda.
Wallaahi wabillahi tan layrkaa bul sim taala la dhigaa.
Acuudu billah, acuudu billah min ashaytaan rajiim.
Aniga le waay Yaasmiin shaqo kumid, ani waxaan geysatay, ani waxaan geystay jiraan.
Ilaaha ka hoos gala. Ani naagtaas magacii waa haysaaba, anaad kuu sheegaya.
Aniga wax qalad oo geysta ma jiraan. Haddii qof qalbi kaa xamatay, Yaasmiin waaye.
Ani maxaan ani dadka aqaani maxaa xantaa, acuudu billah.
Ani waa ogta intaan soo macaamileyni, kalsooni ku hadlayo, yani kalsoon darro ku hadlaayo.
Marka markuu ninka dhintay Inuu dhintay markuu soo sheegtay wiilkii inaadarka ahaay.
Inaad dumaashada tahay, inaan saaxiibo nahay.
Inuu dhintay markuu
Makaa hadla, makaa hadla, makaa hadla. Laakiin adiga abtiga waa u naxda mooho.
Ani waxaaba ka yaabanahaba ilmo oo abtiyaal iyo habaryaal jinyaal ahay.
Ha, laakiin abtiga adiga ma cambaariyaha dilkiisa mise ma cambaarihiis?
Maya, Allah u naxariisto, ka naxo Allah. Allah raxma raxma. Laantaas ayadeen waxaan leeyahay adagaada Allah u naxariisto, fahamte.
Inaab Inaab
Habar, aniga ma guban guriga. Guriga dab baa igu qarxa habar, anoo hurdaayaan ku dhaha guriga. Guri haddaan guuma saacadaan inta joogi lahaa jeelaan ku jiri lahaa ma xabsi.
yaa Kolley aniga Soomaalida waxay kugu caawinayaan ha kugu caawiyaan, aniga ma kaa hortaagno.
Dee waxbaad qarqarinaysaa labadiinuba, wax noo sheega markaa salla caleh.
Abo, wax ma qarinaya wallaahi abo, wallaahi waxaan kaa qarinaya male abo aniga, subxaan Allah, maxaa lagaa qarinaya walaal?
Gurigan iminka adigu ku jirta dadka buuqaya maxay ahaayeen?
Guri ma abo, meelaan soo gala maqaayada waa kaas abo, waa arki kartaa sukaa mirada aan kuu shiday. Maaha guri, guri maa, meeshaasaan soo galay qolkaan yarkaa isaga jira.
Ninkii lambarkiisii ma u dirtay?
Maya abo, uma dirin.
U qorday lambarkiisa weero.
Ma rabo sotay tiri hadda.
Maye, gabadh baa saan kuu soo qabanaya Maraykanka joogta waxay siis.
Gabadh Maraykanka joogta soo qabo oo inoo wacda.
Ah, respect soo qabo.
Respect inoo soo qabo.
Respect inaad ma joogta adigu.
Inaadeer waan joogaa maxkamadda.
Respect ma rabo inaan
Lambar maya maya
Gabadha way dhibsatay, way dhibsatay, iska dhaaf.
Wallaahi awlaad waa leedahay aan filayaa wallaahi abaayo saa
lambarkaa lambarkaa ha kuu
Ku wacayan haddaad awlaad waad leedahay aad tiraahdo, maxaa markaa lagu iya ku caawinaya?
ilaa si xun waaye. Maya, micnaha waxaan ka wadaa sida gabadha iila hadashay iyo hadalka si igu gubtay markii hore waa ka naxay, you know, that's not good.
De maya, gabadha xumaan maayo, raalli ka waa ku wacdo qalbi.
That's not nice waxaas.
Haynoo wacdo.
Haddaan i caawinaa waa ka degi karaa qolkan qof igu qasbaya ma laha.
Maya, ha ka nixin, waa ka naxaydaa, ka daa, ha ka nixin.
Ilaahay baa qof caawiya, inuu bini aadamka loo baahdo, markii loo baahdona qofka lagu digta ma fiicna.
Maya, laguma diganayo walaal inaan ku
Ee midabay may
Maya.
caawinayo.
maqli qalbi.
Weera iiga dhow nabadoonadoy weeray gabadha kaazin ay yihiinbo.
Haye, midabay may maqli qalbi. Qalbi ha ka nixin. Waa meesha eeg markaad timaado isu qalbi isu qalbi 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 isu
Aniga ma rabo inuu buuq la igu furo ninkaasna hadda qalad la geliyo inta la waco buuq lagu furo hadda uu gurigaba kaa ijaarayaba uu dhaho. Ana haddaan la caawin karin tartiibteeda u degay. Haddii Ilaahay dartiis la igu caawinayo, qof walba uu rabo inuu Ilaahay maaragtay ii caawiyo dartiisna ha ii caawiyo, haddaan la ii caawinayna alxamdulilah.
Hablow ka aamusa marka inanta ummadda Soomaalida inay darteeda caawiya. Haye walaalo, cid kastoo ku caawinaysa Cid kastoo ku caawinaysa ha kuu soo korto qalbi.
Qofka Ilaahay dartiis ii caawinaya waxba kama haysta aniga.
Na caawiya ummadda Soomaaliyeed ee gabadha.
Ee
Qalbi, maadaama qof xanuunsanaya tahay, Ilaahay ku caafiyo, Rabbiga waaxidka casa wajallaha wuxuu ku caawin karaa ku caawiyaan. Aniga laftirkaygu maadaama lacag badan aanay ahayn, reer American aan tuumaya inay samayn karaan oo diri karaan oo caawin karaan gabadha. Waxaan
Samsam, ma lagu xira, ma lagu xira, ma lagu xira, ma lagu xira?
Weera midka aamus.
May, walaashay weeye, waa weydiinayaa, waxbaan weydiinayaa.
Yaa habre.
Ma lagu xira habre in habre?
Maya, ma xirna habar, aniga weligee lama xirna habar yar.
Maya.
Hee.
Hadda miyay ku xireen markuu guriga gubtay?
Maya habar, maya habar, waxay dhaheen guriga application isaga socdo, gurigan waa qarxay, waxa koronto qaraxdaya lagugu gubiya adoo jiifay, qof kugu gubiya ma naqaano.
Marka waa kasoo tegay state kale, intaan iska soo aaday cunugaygaan soo og soo imaaday. Cunuga waa gabadha waa ugu tagaa, meelaan iskuula kulanaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Hadda waxay ii ogolaatay xataa, waxay ku tiri weekendigaa kula seexdo, hadhowtana caadiga kuula joogo cunugaaga.
Ka way uga soo tagtay stateka inaad statekaaga joogto bay ahayd.
Habar state weyn Michigan ba state weyn waa habare. Cunugayga usoo dhawaado, qof xaggaas iga caawinayana mala arxanna iima yaalo. Statekaas wax badan aan joogaa waxay
See ay cunuga Ohio ku dhashay, see gabadha stateka kale loo geeyey?
Habare Michigan uu joogaa cunugaan stateka shaqa kuma laha.
See loo geeyey? Maya, intaa keliya iiga jawaab.
Waxaan kaaga jawaabaya maxkamada ay tagtay Foster mom ay ku haysataa, foster care.
Cunugan waa Ohio ku dhashay.
Waxay ku haysataa, maxaa la temporary custody habaryar, temporary custody qof kasta cunug ku qaadan kara oo ilaa iyo cunuga waalidku ogolaado inuu qofkan uu cunuga ka haysanayo isaga uu hayn karaa.
Badane, mii maqlaysaa abaay?
Ya.
Mii maqlaysaa?
Abay.
Inta dambe horta aniga kugu soo gaaray TikTokgana dadku waa iska imaadaan, anugu aqoona kuu leh. Qolka saada isku barana soo maha?
Ay.
Qolka saada ma tegi jirino?
Yes.
Haa.
Iskala sheekaysan.
Marka Adoo iska sheekeysanaya aniga adiga.
Markaaga halkaa kusoo qoro waxa Zelleka iyo Cash Appkaaga waa intaasoo lagugu soo diraayo.
Seel male habar Zelle adiga lagugu soo diri karaa habar weerar.
No, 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 anu Zelle dhanba maliiba.
Cash App Ani Cash App aan leeyahay, Cash Appkan soo qoranaya.
Cash Appka baa kugu soo diraan gabdhaha halkaa kusoo dhigo. No, no.
Haye habar macaan.
Ana waxba layguma soo diro, cidna waxba uma qabto.
Okay.
Midab badane horta weligay adigoo wax weydiisanaya kuma arag. Halkaasaa isla joogi jirnay, isla sheekeysan jirnay. Teeda
Suga baay, sug. Wax sax miyaa lambarkan qoraa? Lambarka sax waaye. Lambarkaas ku soo celiya baay.
Ilaahay culeyska ku saara Allaha kaa dulqaado. Kow, lambar labo, aniga lacagta ijaarka dhan inaan kaa bixin karaa isku dayaya, mii faham?
Haye baay.
Beri subaxdii aa jawaab kusoo siinaa ehelkeyga meesha joogo, insha Allahu tacaala. Wax dhiba ma arkaysid. Anaguna TikTok haddaan nahay reero TikTok, balanbal badan iyo balaayo badanaa aragnay, ma fahamti? Marka su-aalaha dadka markay ku weydiiyaan.
Waxaan ka baqayaa baayo inaad tira waa ku caawinaa dhowtina maaragtay dheer ma caawin karin.
No.
Nayahe nahoy Xamiida maskaxoy, Xamiida Eeraanoy, isog isog.
No, no, anaa caawinaya gabadhaan.
Xamiida ballan ha u qaadin adigoo aan waxba siinin.
Hadda haddaa caawin karin wiilkan aboo meeshiisaa laga caawiyaa ba hadda hadday caawin
Yirisugu anaa de gabadha la hadlay, qalbiga qalbiga isog.
Ee u kaadi abaay kun iyo sideed
Haye habar macaan, haye habar.
Xamiiday qalbi eeg.
Mise wax kale waa?
Haddii wax aad hubto u yahay oo aad shubayso subaxana, ummadaasoo dhan hortooda ka qaad, laakiin waan ku caawinay, niyadda u gelisa ha samayn.
Abaay, dhegeysa manaale, ani weligay 1800 iska dhaaf, ka badanaa TikTok ka dhiiba anaa.
Waan ogay qalbi, waad dhiibaysaa. Nacam, waxaan ka wadaa berri hadda haba iska, haddaad berri siinayso haba iska degta hadda halka hadda.
Anigu fiiri, Maraykanka horta sida wax loogu diray waxaas ma aqaano, taasaa ka baqaaya, ma fahmaysaa? Number one, number two, waa soo ogaanaya Waa soo ogaanaya.
Celiya nambarkeyga.
Nambar su gabadh baa ka bixinaysa in adeerteeda maxaad soo ogaanaysaa?
Maraykanka sida waa weligay qof
Sida loogu dirayo anaa kuu sheegaya, berri ma keenaysaa 1900?
Haa, ii kaadi ee munaale, hadalkaa ku dhow anigu wax waa dhiiba, haddaa ku dhawaa dhiibaya.
Waan ogahay, I know.
1800 gabadh anaa ka dhiibaayo. Teeda kaleentana waxaa ogaatiin reer TikTokow, qofku haddaada wax u qaban karin makuu qaban karo, ceeb maahin.
Masha Allah, tabaaraka Allah.
Laakiin digashada ma fiicno. Dadka reer communitiga ee hooyadeed hala waco, qofka halkaa imaaday ee kaamira soo furtay, haddaa wax siinayda si, haddaa siin karinna ma siin kartid. You know why asaas kuu dhahayo? Marka adiga afkaaga iska qabsatid, almost gabadha dhaawac yaraa ka ilaalis. Laakiin markaa hadashido halkaa ee commentiga kusoo kala baxdid, meeshaas isku waashid, waxna aadan dhiibeynin. Gabadhan hooyadeed iyadaa kaa taqaano, maanta hooyadeed way daawanaysaa. Anuu hadda hadaa kaamira soo furto ee dhashay ma ihi, jidka keligee iskama socdo. Dadkaygii iyo abtiyaashay, adeeraday, awoowayaashay, everyone way arkayaan, iyo kuwii la dhashtay iyo kuwa aan dhalay, ma fahmaysaa? Marka qofka markuu kaamira soo furto halkaas soo istaago, it means cid igama dambeyso, meel aa cuskadana ma leh, taasaaba kuugu filan. Marka abbaa, Ilaahay kuu dhib yareeyo. Gabdhahan ku wareysanayana gabdho xun ma ahin. Iyaga laftirkooda dad badan ay soo caawiyeen, farahay kasoo macaadeen, Maraykan ha ahaato, Soomaaliya ha ahaato.
Cabdiraxmaan waa wiil aad u qalbi fiican, intaasoo malyan qof caawiyo. Marka soo dhawow, hana isdhihin in adiga lagu xumeynayo amba annaga aan ku duqduqeyneyno. Inta ahlu community marka laga soo tago, dadka ku wareysanaya un wanaag bay meel un bay wax u wadaan. TikTokna dhibaatooyin ka jira, adiga laftirkaaga dadka aamineyna hadda dhehayso nambarka ma diri kari iyo ma yeeli kari. You know why? Dadka dhan way kala baqayaan. Adigu annagaa naga baqaysaa inaan guriga kaa xirxirno, annaguna adigaa kaa baqayna. Marka howsha waa saas. Anigu dadka waxaa kula talin.
Waxaad samaysaa, Ilaahay hortaa ku barakeeya Xamiidaye, inanta iska da ku dhe, berrina u dir lacagta bes.
Nambarkaaga abbaay iisoo qor.
Lambarkaaga luuqa u dhig, follow follow gareeya.
Luuqa iisoo dhig, luuqa iisoo dhig.
Miday, Allaha ku barakeeyo. Haddaad ku haysatay, haddaad 100 siisay inantaas oo aad u ballan qaaday.
Maya.
Ilaahay waxaanu kaaga baranaa Alle inuu ku barakeeyo.
Intaba anaa ka dhiibaya abbaay.
Allaha ku barakeeyo walaalo, waan kuu ducaynaynaa wallahi. Ajar baad shaqaysata ood naga farxisay, Allaha kaa farxiya walaalo.
Laakiin waxaa ka welwelsanaa bilaha ku xigayaa ka dhiibayo.
Iyadu waxay tidhi anaa isdabarayay, shaqo iguma leydin bay tidhi.
Ilaahay baa ka dhiibay.
Ilaahay baa ka bixi, Ilaaheedii weynaa bay hoos joogtaa.
Marka dambe waxay tiri 900 baan isku filaysanay, laakiin marka hore waxay deposit baa layga rabaa bay tiri, ma fahanta?
Insha Allah, insha Allah.
Abaayo, hadaa Ballantaas iga qaadi kartid, haddaa dhaysanaa kaa bixinaya, that's fine.
Abbaay.
Haddaad iga bixin karin, ummaddan hadda ay caawinaysaa, iga hor istaagin abaayo.
Hadda aniga
Bay ku tiri, maxaa kugu dhacay?
Bas, insha Allah.
Abtiyaashayaa meesha degan ee degdega kusoo ogaana, ma fahamte? Sidaa wax ku diri lahaa amba haddaa iiga Soomaaliya ugu diraa, iiga kuu diraya, no problem. Anigu Maraykanka weligay wax uma dirin. Soomaaliya.
Intee joogtaa adi abaayo?
Aniga Holanaa joogaa baa.
Okay abaayo, Ilaahay khayr ha ku siiyo abaayo.
Soomaaliya iyo Kenya iyo meelahaas dad waa ka caawiyey, Yurub, Jarmalka waa caawiyey, laakiin weligay ma caawin Maraykan qof joogo, ma fahamte?
Okay.
Marka insha Allah taas ka walwal la-ah 1800 dusheeda.
Kaa bixinaysaa Xamiida, hadday marku tiri waan kaa bixinaya, kaa bixinaysaa wallahi.
Haye abaayo maxaan, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Maasha Allah, abaa ilaa khayr ha ku siiyo.
Maasha Allah. Ayo ku salaamanaa, iskaba deg markaa walaalo.
Haye abo, adiga Ilaahay khayr ha ku siiyo abo.
Ilaahna umadaada ku
Seexo, lambarkaagana Xamiidoy hadda qoro.
Lambarka ma u dhigtay? Lambarka ma u dhigtay?
Hadda waa qoran.
Lambarka Xamiido u dir, follow garaa Xamiido.
Waa kala diray.
Luuqa iisoo
Dib ugu soo noqo berrito, wixii ka dambeeya saa dambe dib ugu soo noqo haddii aydan Xamiido isilin.
Maya, waxba iga kusoo noqona, Xamiidowna la xidhiidho de maxaa qofka biniaadamkii ma qofka biniaadanka maya Eeg eeg, waxa fiican qofka biniaadankii maalin iyo laba uu qaadan karaa.
Gabadha Bes la xidhiidh waxaan ka wadaa hadday iswaayaan baan ka wadaa. Haye.
Qofka hadduu wax kugu ballan qaado, waxaa fiican qofkan inuu sugo. Waad la xidhiidhaysaa iyada, la xidhiidh abaaye goorma waxa waad socon kartaan, laakiin qofka xitaa waqti 2 cisho, 3 cisho, qofka hadduu wax kugu ballan qaada ila walaal adduunkan waxaa dhici karta, waa runteed, waa Maraykan, inay maalin oo kale raadinayso cid u sheegta asaa dambe kuugu soo dirto.
Hadday isweydaan
Biniaadanku waxyaabaha isku fahmi waayaan waa sidaa. Waxaad samaynaysaa 3 cisho, 4 cisho gabadha sii. Inanta way kuu ballan qaaday, way kuu ballan qaaday. Anaa naqaana Qof caana weeyaan, qof aan la aqoonin maaha.
Insha Allah abaayo.
Haddaanay qaadan lahayn may ku tiraahdeen. Adiguna intaad aamintid inanta ka warsu qalbi.
Insha Allah haye.
Ayoo salaamanaa.
Haye.
Bal suga intaadan kiis kala gelin, aad salaamay, iska warrama, maxaa sheegtay?
Dhawaa ku salaamayaa, igu ran.
Soniga adiga iyo idacaayiyo weerarada horta weeraradan tan manaashu maanay seexanin.
Goorma oo magac kalba oo kalba magac baad soo bedelinaysa, ayaa ku arkaya.
Haa, saasaan u wareegaya. Aad baan Cabdiraxmaan kuu salaamay adigana.
Ha, cidda waa kaa qaaday carro ideg soo dhow.
Ma haysaa? Aad baan ida kuu salaamay. Haa.
Salaamullahi soo dhow.
Naame baryaha mudusha sanadka yarada daawan jiray.
Ii wari baryahay, maxaad walaal miyaadna nacday saasaad magaca u bedelatay?
Maya, idama oo casiisaan sida baryahaasoo dhan sitay oo casiisadii makaan bedelayo.
Dee walaal waayo maxaad u bedelaysaa baryahan?
Rabshadaa dhacday.
Ma oday yar badasho? Waan shakiyeybe.
May, markii hore rabshad baa dhacday, markaa had iyo jeer rabshadaha kama qayb galo. Gas baan u siiyo, iska dhegeysan jiray.
Haa, sax sax sax.
Haddana rabshad kaloo weyn baa jirto, iminkana gas baan u siiyo, waa iska dhegdhegeystaa meelaha rabshaduu ka socon baan iska soo galaa.
Rabshado ma jiraan, dabaaldeg baa jira.
Hadda rabshad ma jirta, farxad baa jirta. Bisiga maxaa rabshad noogu saaday?
Calaa kulli xaal waxaan ku yidhi rabshadaa jira, hadday doonaan waxay ka jiraan dee Mozambique iyo Angola, maxaad ka ogtahay?
Ah, sax.
Arrimaha qaar kamaba hadla anugu.
Ah.
Lafahaygaan u baqaa.
Way kugu bilaabeen, way aroostay bay ku leeyihiin, way aroostay.
Maya, maa rabsina xalayba.
Aroos bay gashay bay taagan yihiin ka war.
Xalayba Hindawacan magaceeda anigaa sitay, Hindawacan baa lahayd shaashaar biyuha wixii la samayn jiray. Na wixii muxuu ahaa? Waxaan uu qofku meel yidhaahdo waxbaan furtay nabalana shaashaar buu ahaa, wixii baa iga lumay. Taasaad wax weydiinaysaa.
Cimaamad, cimaamad buu ahaa.
Cimaamad saar. Cimaamad saar.
Cumaamad saar.
Cimaamadii waa tii ragga, shaashkuna waa tii dumarka, soo maha?
Haa.
Hindaa xalayba shaashaar lahayd, sawirkeed weli maan dejinaa, iska dejiyo.
Okay.
Ya.
Marka dhaxamii baa soo galay oo cidina oday iyo waxaa ma raadisay. Mar hadday dhaxanta timin waa isnaba baa la yidhahdaa, isnaba.
Haa wallahi, waa qabow qabow.
Waan arkaya way siduu ciqaabaya iga daa.
Ilaahay, maxaa dhacay?
Gabadha, filim baan daawanaya, filim la jilaayo oo yuhuudda siday u layn yuhuudda siday dadka u layn jirtay ma garanaysaa?
Filim meelo kale wareede sheekooyinkan Sheeko kalaan inoo hayaa, warar baa soo kordhaye.
Soo daa.
Kaatay kaatay.
Nabadoonadii Allah way joogtaa.
Ma sii daayaa? Ma sii daayaa?
Aad baan kuu salaamay.
Halkii xogaheenni barteenni baa wax ka soo kordheen laandheeranimo.
Barteed Haa, sida aad iyo aad.
Siida.
Siidaa, siidaa.
Sacab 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 sacab. Horta adkaatay, adkaatay, adkaatay oo cuslaatay. Qaramada Midoobay si toosa adkaatay.
Fududaatay dhe, fududaatay, fududaatay.
Xaaladdu may way cuslaatay. Meeshii Villa Soomaaliya lagu kala dareeray, kala shaki baa dhacay. Guddoomiyaha aqalka sare si toosa Guddoomiyaha aqalka sare horta waa hambalyeynaya adeerkay Laandheera, Laandheera dhalay Laandheera super power
Villa Soomaaliya waxbay nagama geline, waxbay nagama gelin. Inaga Villa Soomaaliya intaad inaga dayso, ma meesheeni kale wax ka soo kordheen? Intaas taasay noqotaysaa.
Meesheenii kale waxbaa kasoo kordhay. Haa.
Haa, taas un nooga sheekee.
Etoobiya si cad bay u caddaysaa, si toosa Abiy Axmed ee Qaramada Midoobay haddaa lasoo dhigay, ma fahanteen?
Maasha Allah.
Shir degdega oo ay ka Isniinta dhacayo oo Qaramada Midoobay oo laga doodayo. Waxaa hadlay oo kale, haddii eebaba idmayo, waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil isaguna oo yidhi already hawshan way dhan tahay, maalintaas dooda dhici doontana guusheeda annagaa le si toosa ee Qaramada Midoobay, waana howlaan kasoo shaqeyno soo dhamaystiray buu yidhi si toosa, ma fahante?
Maasha Allah. Haa.
Waxaa kaloo hadlay wasiir ka tirsan xukuumadda, haddii ababayd miya, Trump. Isaguna wuxuu yidhi si cad waxaanu u soo dhaweyneynaa una taageersanahay madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland si toos. Marka dee xaaladdu way cuslaatay walaal, way adkaatay. Easy ma aha, it's not easy. Haddii Ethiopia ay cadaysatay, America cadaysatay, haddii ababayd Ingiriiskii cadaystay.
Maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Dee hambalyo, hambalyo walaal. Hambalyo ummadda reer Somaliland.
Dee aad iyo aad aad iyo aad Aad iyo aad. Ninkii odayga ah, guddoomiyaha aqalka sare, isaga laftarkiisu xalayna uu cudur daartay, caawana uu cudur daartay. Kale shaki baa dhacay. Waxaa la yidhi already sheekadan baa ama wadanka gudihiisaba laga riixayba oo already ogolaansho mar horeba la bixiyey. Marka si toosa, si toosa xaaladdu waa dhag dhagaata, way isku fadhidaa weliya bille, way isku fadhidaa.
Maasha Allah.
Hambalyo.
Haa, Maasha Allah.
Maasha Allah.
Markaa dee waa heshiisku waa.